Ciidamada Xamaas oo burburiyey gawaari dagaal oo ay Yuhuudda lahaayeen, dhimashada militariga Israa'iil oo sii korortay, dalal hor leh oo ku biiray dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, ciidamada Xamaas ayaa burburiyey gawaari dagaal oo ay Yuhuudda lahaayeen, taas oo hadda lasoo sheegayo in khasaare culus Yuhuuddu uu gaaray. Dagaalka Gaza ka socda ayaa mar kale sii xoogeysanaya, waxayna u muuqataa in iskuday ay wadaan Yuhuudda ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan daanta Gaza, halkaas oo ay rabaan inay cagta mariyaan Xamaas iyo Falastiiniyiinta ku sugan. Balse mar walba oo gawaarida ee Yuhuudda ay soo galaan dhulka Xamaas ay maamusho, waxaa loogu dhigayaa cashar lama ilaabaana. Ciidamada Xamaas ayaa sheegay inay burburiyeen gawaari dagaal iyo taangiyo Yuhuudda ay lahaayeen, kuwaas oo isku dayey in ay usoo tallaabaan dhanka marinka Gaza. Waxay sheegeen in arrintan ay ka dhigan tahay in Israa'iil weli ay raadinayso waddo ay ku soo gasho Gaza, balse iyagu ay hortaagan yihiin, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana arrintan mar kale muujinaysa jabka soo gaaray Yuhuudda iyo saameyntooda dagaalka inuu sii gabaabsi noqonayo. Xamaas ayaana sheegay in aysan mar dambe u ogolaan doonin in ay soo galaan Yuhuudda marinka Gaza. Mar walba oo ay iskuday sameeyaanna, waxay sheegeen inay ka jawaabi doonaan oo ay ka hortegi doonaan, cadaadiqadna ay ka dhigi doonaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay u muuqdaan in mar kale ay qaadayaan tallaabooyin mahadho ku reebaysa marka la fiiriyo iskudaygooda gelitaanka Gaza oo aan u suurtagelaynin xilli dhimashada militariga Israa'iil ay sii korortay. Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 11 askari la dilay shalay oo Talaado ahayd. Militariga Israa'iil ayaa tiradan sheegay xilli ay ka hadlayeen guud ahaan dadka ku dhintay dagaalka ay Xamaas kula jiraan. Tirada guud ayaa hadda gaartay 326 qof oo ay ku jiraan 11 askari oo shalay lagu dilay Gaza. Askarta laga dilay Yuhuudda ayaa da'doodu u dhexaysa 19 ilaa 20 sano, sida Israa'iil ay sheegtay. Wararka ayaa sheegaya in askartan intooda badan dilkoodu uu dhacay 7dii bishii Oktoobar, markii Xamaas weerar ku ekeysay qaybo badan oo ka mid ah aagaga ah ay joogaan militariga Yuhuudda. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in Israa'iil dhib mooye dheef aysan kala kulmaynin iskudayga gelistooda ee Xamaas. Dhinaca kale, dowladda Bolivia ayaa sheegtay in ay xiriirka dunaasiyadeed ay u jartay Israa'iil, iyadoo sababtana ku sheegtay weerarada gardarrada ah ee aan loo meeldiyin ee ay Gaza ku hayso. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bolivia, Fred Manami, ayaa huuriyaasha u sheegay in go'aankoodu yahay in ay ku cambaareeyaan Israa'iil weerarada gardarrada ah ee militarigoodu ku hayo marinka Gaza. Hogaamiyaasha Colombiya iyo Jili ayaa iyaguna safiiradooda u fadhiyey Israa'iil u yeertay sababo la xiriira duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka geysanayso Gaza. Madaxweynaha dalka Jili, Gabriel Boric Font, ayaa bartiisa X ku sheegay in dalkiisu uu si xoogan u cambaareynayo, islamarkaana aan wax la aqbali karin ay tahay xadgudubyada bini'aadamnimo ee halkaa ka dhacaya. Madaxweynaha Colombiya, Gustavo Petro, ayaa isna bartiisa X ku baahiyey: "Haddii Israa'iil aanay joojinin xasuuqa Falastiiniyiinta, halkaa ma sii joogi karno," taasoo waddamada caalamka ay ugu argudayaan xasuuqa Yuhuuddu ay ka wado Gaza. Guutada Halqasam, garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa sheegaya in dagaalyahanadoodu ay la dagaalameen gawaari soo galay bartamaha xaafadda Zaytuun ee Gaza. Sidaa laga soo xigtay warbaahinta Aljaziira, waxay sheegtay kooxdu inay dagaalyahanadeedu ay awoodeen in ay mid ka mid a gawaarida ku qarxiyaan ee dhinaca bari ee xaafadda, taasoo ay sheegeen in jab culus loo geystay Yuhuudda. Waxaana hadda ay u muuqataa in Israa'iil dagaalka Gaza ay ka wado jab mooye aysanna wax dheefa kala kulmaynin, sida khubarada ay sheegayaan. Waxaa laga dalbaday Benjamin Netanyahu iyo dowladda Yuhuudda inay joojiyaan xasuuqa shacabka ay ku hayaan.
Dalal hor leh ayaa ku biiray dagaalka Gaza, kuwaas oo caawin iyo gurmad siinaya Falastiiniyiinta dulman, waxaana waddamadaasi ay si cad u sheegeen in intan ka badan Israa'iil xasuuqa iyo dulmiga Falastiin ay ku hayso aan la sii eegan karin. Arrintan ayaana muujinaysa walaaca ee laga dareemayo ee Gaza iyo guud ahaan dhulka Yuhuudda, taas oo hadda u muuqanaysa in Israa'iil ay sii laba jibaartay xasuuqa shacabka ay ku hayso. Marka loo eego weerarada iyo dagaalada ka socda Gaza, Israa'iil iskudaygeedii ahaa inay gudaha u gasho marinka wuu fashilmay, wayna ku guuldareyseen in militari ahaan ay gudaha u galaan Gaza. Waxaana arrintan caddeeyey afhayeen u hadlay militariga Yuhuudda oo sheegay in qorshahooda ay ku galayaan Gaza wax laga bedelay, iyagoo sheegay in duqeyn ay la beegsan doonaan dhul walba oo Falastiiniyiinta ururkooda Xamaas ay joogaan, taas oo ay sheegeen in qorshahoodu yahay in arrintaas ay uga hortagaan. Iskudayga Israa'iil ay ku doonayso in Gaza ay ku gasho ayaa la sheegay in uu noqon doono mid dhiig badan uu ku daato haddii aysan ciidamada Yuhuudda dib uga laaban marinka Gaza. Sidaasi waxaa sheegay afhayeen u hadlay guutada Alqasam, garabka militari ee Xamaas. Wararkii ugu dambeeyeyna, wargeeska Israa'iil ee Yedioth ayaa baahiyey haddii Masar ay dadka Gaza u rarto Sinai, Israa'iil ayaa bixin doonta deymaha Masar ay ku leedahay hay-adda lacagta adduunka IMF. Warbixinta ayaa intaa ku dartay Israa'iil waxay hadda ka shaqaynaysaa soo jeedinta arrintan. Sidaas waxaa tiri Yuhuudda oo markan rabtaa in dhammaan dadka Gaza ku nool loo daabulo dhanka iyo Masar. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sinai ee Masar ayaa xaqiijiyey in Arbacada maanta la furay xadka Rafaah si loo soo gaarsiiyo goobo caafimaad oo teendhooyin laga sameeyey dhinaca Masar dhaawacyada Falastiiniyiinta ee aysan qaadi karin isbitaalada shaqadoodu gabaabiska ku jirto ee Gaza. Qorashaha daaweynta Falastiiniyiinta waxaa la sheegay inay si wada jir ah uga shaqaynayaan Masar iyo Turkiga, waxayna noqonaysaa tallaabadii u horreysay ee Falastiiniyiinta 30,000 ku dhow ee dhaawaca ah qaar ka mid ah loo gudbinayo xadka Masar ee Rafaah. Qarax ayaa laga maqlay Talaabiib, halkaa oo la sheegay in mar kale duqeymo xooggan ay ka geysteen ciidamada Xamaas, waxaana sii kordhaya xasuuqa Yuhuudda markasta ay ku dhacaya, taas oo jabka la gaarsiinayo aan loo meeldayin, islamarkaana u muuqato in Israa'iil gardarrada ay ku soo qaaday Gaza ay kala kulmayso cawaaqib xumo liidata, sida ay dadka qaarkood sheegayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Nabadgelyo.